Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkeennan intiisa badan waxaan ku falanqayn doonaa bayaan maanta ka soo baxay hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan oo si weyn loo sugayey, Mujtaba Khamenei, kaa oo dhulgariir ku riday caalamka oo dhan. Ninkan maanta bayaankiisu waxa uu noqday mid si weyn caalamka looga hadalhayo. Dhowr qodob oo xasaasi ah oo bayaankiisa ka mid ahaa ayaan idinla wadaagi doonaa, islamarkaana falanqayn aan ku samayn doonaa. Mujtaba Khamenei waxa uu sheegay maanta inuusan weli aargudan, islamarkaana aabbihii, xaaskiisa, walaashii iyo gabadhiisa oo geeriyootay u aargudin iyo dhammaan shuhadadii kale ee reer Iiraan ee ku geeriyootay weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Waxaana muuqata bayaanka maanta ka soo baxay in weli uusan aargudan, aargudashadana ay dambayso. Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah arrinka marinka muhiimka ah ee Xurmus, isagoo dunida quusiyey una sheegay in marinkaasi mar dhow aan la furi doonin. Waxa uu sidoo kale muujiyey inuu doonayo inuu galo dagaal dheer oo lagu daaliyo Maraykanka, islamarkaana lagu qasbo inay magdhow ka bixiyaan weeraradii iyo khasaarihii ay ka geysteen gudaha dalkaasi Iiraan. Khudbaddiisa si guud ayaan u falanqayn doonaa, qodobada muhiimka ah ayaana soo qaadan doonaa. Sidoo kale Netanyahu dhinaciisa war ayaa ka soo kordhaya. Waxaa la leeyahay warbaahinta waa ka cararay ninkii Netanyahu ahaa, waxaana la sheegay in la geliyey god 80 mitir dhulka hoostiisa u qodan. Balse inta aan barnaamijkeennan falanqaynta si toos ah guda gelin, waxaan idin xasuusinayaa inaad muuqaalkeena like garaysaan, sidoo kalena aad ku soo biirtaan janalkeenna Axmed Tool iyo Caalamka. Aan ku bilownay, waxaa si weyn loo falanqaynayaa haatan bayaan maanta ka soo baxay hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamenei. Bayaankiisan wuxuu ahaa mid qoraal ah, mana soo muuqan si toosa isaga, laakiin bayaankiisa maanta ka soo baxay waxa uu noqday mid arrimo badan oo uga hadlay, waxaana bayaankiisa uu noqday mid dunida doonayso in dagaalkaasi lasoo afjaro rajabeel ku riday, islamarkaana wuxuu isu diyaariyey ninkan inuu aargoosto. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan oo qoyskiisa ay ku dhinteen weerarkii lagu qaaday gurigooda ayaa wacad ku maray inuu aargudanayo. Weerarkaasi lagu qaaday gurigooda waxaa ku dhintay aabbihii, hooyadii, xaaskiisa, walaashiisa iyo sidoo kale gabadhiisa. Waxaana la sheegayaa hadda inuu doonayo inuu u aargudo shuhadadii Iiraan ka geeriyootay guud ahaan oo ay ku jiraan qoyskiisa. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in arrintan ay tahay mid noqon doonto ciwaanka ugu weyn ee marxaladda soo socoto. Hadalkiisa waxaa ka muuqata marka inuusan weli aargudan, oo uu leeyahay dadkaygii uma aargudin waaga, waa inaan aargutaa, weliba cawaaqib weyn ayaa idinku soo wajahan. Qodobkaasi marka intaasi aan ugu baxano, marinka Xurmus oo hadda ah midka ugu weyn ee laga hadlayo ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi ama bayaankiisa ku sheegay horta inaysan jirin marin la furayo hadda iyo mar dhowba. Candhuuftiina dib uu laqa, ayuu yidhi dunida. Bayaankiisa wuxuu ku xaqiijiyey in la sii wadi doono xiritaanka marinkan, maraakiibta qaada shidaalka iyo gaaskana halkan aysan wadda ugu fureen haatan. Taasi micnaheeda waa in marinkan hadda iskuday kasta oo la doonayo in lagu furo aan lagu furi doonin, haddii ay tahay xoog military iyo waawaanba intaba waa iska riixay, oo wuxuu yidhi raalli ahaada, hadda diyaar uma nihin in marinkaana aan furno ee noo sugo. Marka waxaa laleeyahay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee faraha badan ee gobolka jooga markan ma ku dhiiran doonaan in marinkan ay xoog ku furaan? Qodobkaasi waxa uu noqonayaa mid si weyn loo falanqaynayo, maadaama hogaamiyahan cusub uu si cad ugu sheegay dunida marin aan furaya ma jirtee, bannaanka naga mara. Tani waxaa laleeyahay waxay keeni kartaa qiimaha tamarta caalamka inuu si weyn kor uga kaco, iyadoo ay suuragal tahay ayaa laleeyahay inuu gaaro heer rikoor ah, taa oo sababi karto dhibaato weyn oo dhaqaale inay dunida qabsato, gaar ahaan dalalka reer Yurub. Dalalka reer Yurub bayaankan marka uu soo baxay cabsidii ugu weyneed ayaa laga dareemay oo dhinaca tamarta ah.
maadaama marinkan ay ku tiirsanaayeen, islamarkaana ay rajo ka qabeen in maalmaha soo aadan la furi doono, heshiisna laga gaari karo arrinka marinkan. Balse maanta uu hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaasi Iiraan adkeeyey in aan la furi doonin marinkan weliba waqti dhow. Qodobkaasi haddii aan intaas ugu baxno, qodobka saddexaad ee bayaankiisa laga soo calaamadeeyey hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan waa in la weerari doono saldhigyada militari ee Maraykanka ee ku yaala dalalka deriska ah. Carabtii mar kale ayuu u dhaartay, wuxuu leeyahay saldhigyada idinku yaallo ama dalalkiina ku yaallo waxay noqon doonaan bartilmaameedkeena koowaad waaga waa yihiin, sababtoo ah Maraykanka Iiraan meel kaloo ay ka gaarta malaha. Meel kastoo gobolka Bariga Dhexe uu ku joogo, gaar ahaan dalalka Khaliijka ee hore ay u garaaceen, wuxuu mar kale caddeeyey inaysan noqon doonin kuwa badbaado oo ay garaaci doonaan. Qodobka afraad ee sida weyn Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu argagaxeen wuxuu yahay, wuxuu tilmaamay inuu dhaqaajin doono jabhado kale oo xulufo la ah Iiraan. Jabhadahaasi waxaa laga dhaqaajin doonaa dalka Iiraan, dalka Yemen iyo sidoo kale Lubnaan, intaba oo hadda kooxa taageersan ee Iiraaniyiintu ay joogaan. Wuxuu wacad ku maray in gobolka la balbali doono uuna holci doono, islamarkaana jabhadahaasi ay dhaqaaqi doonaan. Dhinaca kale, qodobka shanaad ee laga soo calaamadeeyey bayaanka uu soo saaray Mojtaba Khamenei waxaa weeye, wuxuu adkeeyey in dalalka weerarka ku soo qaaday Iiraan, waa Maraykanka iyo Israa'iil, lagu qasbi doono inay bixiyaan magdhow buuxo oo ku saabsan khasaarihii ka dhashay weerarkii ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Maxaa dhacaya haddii ay diidaan marka? Wuxuu ku hanjabay in hantidooda la burburin doono haddii aysan aqbalin shuruudahaas. Macnaha guud ee qodobada bayaanka hogaamiyahan sare ku jiray waxaa la fahmi karaa ayaa la leeyahay in qorshaha cusub ee Iiraan hadda uu yahay mid ku dhisan in dagaalka la kordhiyo. Iiraan isma dhiibayso, weliba waxaa la yidhi dagaal daalin ah ayuu u diyaar garoobay hogaamiyahan cusub. Iyo sidoo kale wuxuu diyaariyey ayaa la leeyahay istaraatiijiyad waqti dheer Maraykanka iyo Israa'iil dagaalka lagula galayo, islamarkaana lagu daalinayo. Hadalka ama bayaankiisa kama muuqan in Iiraan waqti dhow ay dagaalka joojin doonto ama lagu qasbi doono in ay dagaalka joojiso. Sidaasi daraaddeed, mustaqbalka dhow uma badna ayaa la leeyahay in Iiraaniyiintu ay dib ugu laabtaan wadaxaajood ama wada hadal ay la sameeyaan Maraykanka, tanaasulna lagu qasbo inay tanaasulaan, islamarkaana ay aqbalaan shuruudaha Maraykanka, gaar ahaan inay joojiyaan kobcinta uraniumkooda iyo sidoo kale burburinta warshadaha gantaalada Iiraan iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, kuwaasoo loo arko khatarta ugu weyn ee Israa'iil ku wajahan. Marka si guud khudbadiisa marka loo falanqeeyey, intaasi ayaa ugu muhiimsan. Waxaana leeyahay odaygu dagaal buu diyaar u yahay, weliba aargudasho ah, oo hadda ayuuba rabaa inuu aargudasho sameeyo. Arrimaha kale ee xusuuda mudan waxaa weeye ereyga ama ereyada wadaxaajoodyada ama dooda ay la yeeshaan Maraykanka Iiraan guud ahaanba laga ilaaliyey bayaanka uu soo saaray hogaamiyahan, taa oo muujinayso in hogaamiyaha cusub ee Iiraan xiise uusan u haynin in mar dambe Maraykanka miis wada fadhiistaan ayna wada hadlaan. Sidoo kale waxa uu sheegay markii uu booqday meydka aabbihii kadib dhimashadiisii uu arkay buur adag, taa oo yacni loola jeedo inuu halkaasi ka soo helay adkaysi iyo go'aan adag. Meydka aabbihii oo la diyey markuu arkay, halkaasi wuxuu ka soo qaatay adkaysi iyo go'aan adag oo ah inaan lis dhiibin, wax kastaba ha qaadatee, lana codsado. Waxaa la rumaysan yahay in ninkan cusub ee Iiraan la wareegay uu ka adag yahay aabbihii, islamarkaana Iiraan uu si adag u xukumi doono, isagoo taageero xooggan ka helaya ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan garab ka mid ah ciidamadaasi oo si weyn u taageersan ninkan. Marxaladaha soo socda waxaa la leeyahay waxaa lagu sifeyn karaa mid aargudasho ah iyo iska caabin ah iyo in dagaalka la sii wado ilaa heerka ugu dambeeya, Laguna qasbo Trump iyo Israel in ay ugu dambeyn gacmaha taagtaan, sida la leeyahay. Intaas ayaan ugu baxaynaa falanqaynta bayaankii ka soo baxay Mojtaba Khamenei oo dunida si weyn ay u falanqaynayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isaga xaalkiisa waa sidee? Falanqayaashu waxay leeyihiin ninka Donald Trump ah waxa uu raadinayaa marxalad uu kaga baxo dagaalkan, isagoo raadinaya haba yaraatee guul yar oo dagaalkan kaga baxo. Madaxweynaha Maraykanka waxaa la sheegayaa inuu isku dayayo in dagaalka ugu baxo khasaare yar. Khasaaraha hadda intuu joogo inuu ka bato Donald Trump ma rabo, iyadoo la leeyahay ama falanqayaasha qaar ka mid ay leeyihiin khasaaraha hadda inta la ogyahay waa ka badan yahay dhinaca Maraykanka marka laga hadlo, oo askar badan ayaa dhimatay, qaarna way dhaawacmeen, laakiin xogahaasi lama faahfaahin oo si fiican bulshada looguma soo bandhigin, sida ay sheegayaan dad saraakiil ah iyo kuwa falanqeeyaal ah iyo siyaasiyiin hore oo Maraykanka, kuwaasoo aaminsan inuu jiro khasaare badan oo Maraykanka soo gaaray oo ka badan inta hadda la sheegaya ama la ogyahay. Sidaas daraaddeed Trump waxaa laleeyahay khasaaraha hadda intuu arko ayuu rabaa inuu dagaalka ugu baxo, laakiin fursaddii ama jaaniskii dagaalka ugu bixi lahaa ayayba sii la'yihiin Iiraaniyiintu. Wuxuu sheegay dhowaan inuu dagaalka ku dhow yahay dhammaad, islamarkaana aysan jirin bartilmaameedyo kale oo haray oo ku yaala gudaha Iiraan oo Maraykanka uu weerari karo. Wuxuu leeyahay dagaalka waa dhammaad oo mar dambe walaxan weerarnaba Iiraan kuma helin, iyadoo Iiraan weli ay tahay carcar, islamarkaana duqeymo xooggan ay ka wado gudaha Israa'iil. Inkastoo horey uu ugu hanjabay Donald Trump duulaan dhinaca dhulka ah kadib markii ay adkaatay in duqeymaha Maraykanka Israa'iil ay ka wadeen dhinaca Iiraan guul degdeg ah ay keenaan, hadda guul degdeg ah ay keenaan ayuu isku dayay in dadweynaha u jeediyo ama Iiraan ugu hanjabo in dhinaca dhulka ka weerari doona. Laakiin hadda waxaa laleeyahay duulaankii dhinaca dhulka ahaa digniino badan oo loo diray iyo xaaladda inay sii adkaato uu ka baqay daraaddeed, hadda duulaankaasi uma jeedo, islamarkaana waa ka tala baxay oo waxa uu raadinayaa fursad uu dagaalkan ugu baxo. Guul yarba ha noqotee, wuxuu rajaynayaa in uu dagaalkan isagoo khasaarihiisa uusan sii badan uu ka baxo, sida ay leeyihiin saraakiil iyo khubaro falanqeeyaal ah oo Amerikaana. Barnaamijkeenna intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ha iloobin inaad muuqaalkeena like saarto, sidoo kalena aad share garayso, kuna soo biirto janalkeena Axmed Tool ee caalamka, si aad u hesho maalin weliba dhacdooyin ku xiise geliyo oo ku saabsan caalamka.